لا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ahaa, soo dhawaada baa idin leeyahay. I hope dhammaantiin inaad wada fiican tihiin. Sida arkasaanba routinekii baan inoo soo celiyey. Dad badan, hablo badan baa igu yiri routiniskii muxuu ahaa noo soo badi. Markaa maanta waykan uu soo dhacay videogeenii routineka, inkastuu videogani routine yar oo iska fudud oo iska degan uu yahay, laakiin muxuu ahaa, insha Allahu tacaala waan idiin soo celinaya routineskiina. Motivationkiina ma joojinayo. Waan arkay, maasha Allah, dad badan baa jeclaaday videoyadii u dambeeyay soo dhigayay motivationka. Marka insha Allahu tacaala kaana ma joojinayo, kaana waan idiin soo dhigaya. Dee maanta sidaad arkaysaan imika subax bay noo ahayd. Bahashan aan idin tusayo waa barafka. Kuley dad badan way garanayaan. Soo subaxii markaan saa soo kaceen, soo foodhaqdo, subax kasta jadwalkaygan ka dhigtay wejigaan ku sameeya. Wallaahi yacni midmadowga barafkuu kaa biinayaa, yacni jacda haduu wejigaagu leeyahay kaa biinaya, wejiguu kuu geejinayaa, yacni kaale arag buu wejigaaga kaaga dhigaya. Indhaha hoostooda madowga markaan daalanahay, siiba hooye maka tahay, uu kaa biinayaa. Dee waxaan yidhi isticmaala, joogto ka dhigta. Subaxii markaad soo kacdid eed foodhaqatid, intaan skincareka marsan isagaa ugu horeysi. Maasha Allah, waad arki doontaan faa-iidada markaad soo tijaabsaan. Commentka igu soo qora, videogeygan kusoo noqda, iina soo duceeya insha Allahu tacaala. Imasaad arkaysaan saaka quraac boorash ayaan rabay inaan caruurta u sameeyo. Markaas boorashkaa yar ayaan uga soo tuurayaa haduu Ilaaha idhaahdo. Maxaa la idhaahdaa, bir hore boorash noogu dambeysay, soo maanta waan xiiseedanay boorash, waayo aadna wuu fiican yahay, caloosha wuu fiican yahay, waan jeclahay. Imika halkan sidaad arkaysaan waxaan, maxaa la idhahdaa, tissuegii baan ku ridayaa bogoska uu ka dhamaaday. Soo halkan baan ku ridayaa. Gadaal baad ka arki doontaan ilmaha yar baa iga hoos qalqaylinaya, soo focus badan baan siineyn. Xaggan dhinaca kale ugu ridi lahaa, maxaa la idhahdaa, tissuegaan ugu ridi lahaa ayaabaan xaggii kale sidii kale aan ugu riday. Haddana dib baan u furfuri doonaa. Ilmaha yar bay haystay, tayada yarba cagahay haysato, ooyeysay oo rabtay inaan qaado. Marka Allah mubaarak. Dee markaa waa kaas walaalayaal, ii warama idinku see tihiin? Dee fideoyadeydii u dambeeyey ka warama, mad ka hesheen? Horta maasha Allah waan arkay xataa la-aan commentiyadu way soo gaadhayaan, dad badan baa ka helay, Instagramka xataa igu soo diray. Allahuma baarik, aada iyo aad baad mahadsantiin maasha Allah. Channelka sida quruxda badan leed u share garayseen, maxaa la idhahdaa, aada iyo aad ayaabad mahadsantihiin, aada iyo aad, yacni dhiirigelintiina wax ku ahay, aada baad mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karo sida maasha Allah channelka yacni imika wax yar baa inooga hadhay kunkii. Marka waxaan rajeynaya inaad halkaa kasii wadaan oo asxaabta la share garaysaan si aynu hore channelka kunka u gaadhno iyo wixii ka dambeeyaba insha Allah, muxuu ahaa, yani hiigsiga dambe insha Allah. Marka laakiin imika kunka hore inoo gaarsiiya, asxaabta la share gareeya. Aad baad mahadsantihiin, yani waad mahadsantihiin oo khaliya kuma soo koobi karo sida abaalkaad muxuu ahaa idinku leeyahay, abaalkaad ii gasheen. Aad baad mahadsantihiin, aad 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 aad. Commentiyo qurqurux badan hadday noqoto Instagramka, weliba asxaabta Instagramka igu, maxaa la igu soo biiray, xagaa igu soo qora, muxuu ahaa, messageyada isoo dirdira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala waan idiin soo badinaya routiniskana. Sida imika arkasaanba waan soo celiyey motivation videoyada, waan isku dhex wadayaa, xaggana routiniska idiin soo gelinaya. Imika waad arkaysaan quraacdii markaan caruurta soo siiyey, intii yara weele muxuu ahaan ku sameeyey quraacda ayaan rabaa inaan iska dhameeyo oon muxuu ahaa aanay ool oolin, waayo haddaad fadhiisatid muxuu ahaa hadhow tole weliba weelka kolley qof kastaa saasuma jecla, soo hadhow waad ka caajisaysaa. Marka waxaan jeclaystay inaan muxuu ahaa intaa yar weelay taala inaanan fadhiisan oo markaan saa caruurta u quraacsiiyeyba inaan intaa yar iska dhameeyo. Haddii kale way biiraysaa, hadhow markay kugu biiraan waxba qabsan kartid, caajis baad dareemaysaa, culays bay kugu noqonaysaa intaa yari. Marka wakaa walaalayaal, intiina aan Instagramkayga kusoo biirin, halkaas ayuu yaalaa profilekayga, soo igu soo biira halkaas. Xaggaasaynu ka wada sheekaysananaa, xaggaasaan muxuu ahaa hadday talooyin noqoto, haddii wax kastaba noqoto, halkaasaan fiidiyoyo badan aan soo dhigaa markasta joogto. Soo halkaana kusoo biira si aynu halkaasna aada ugu soo biirtaan Huda Family. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddaad ku cusub tahay ha iga iloobin subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya. Hadduu videogan idin cajabiyey ood ka hesheen, comment xagga hoose igu reeba, waayo commentiyadiinu dhiirigelin bay aniga ii sameeyaan si aan markaste aanan u raagin oon markaste maalin kasta aan idiin soo dhigo video.
Markaa waxaan idin leeyahay commentiga iigu reeba xagga hoose hadduu videogan aad ka hesheen ood rabtaan inaan routiniskii soo badiyo oon soo celiyo videoyadii routinekaha. Sida horeba u sheegay, anigu waan jecelahay run ahaantii, Huda ahaan anu waan jecelahay videoyada routiniska, waayo aniga laftarkayga xataa markaan maaragtay aan idiin duubaayo, aan guriga ka shaqeynayo, waxay siisaa, muxuu ahaa, motivation baan ka helaa, oo waxaan ku yidhi kaala arag, anoo daalan ay daalku iga duulaa, markaasaan guriga si fiican uga shaqeeya. Marka aniga laftarkayga markaan aan duubayo motivation bay siisaa. Xataa videoyada dad kale markaan daawado, muxuu ahaa, routines ay sameynayaan, guriga ay nadiifinayaan, de maasha Allah, waxaan ka helaa, waan daawadaa, anaa waan ka helaa, motivation baan ka helaa. So I hope idinkuna inaad sidoo kale aad ka heshaan videoyadeydan aad daawanaysaan, inaad ka heshaan, muxuu ahaa, motivation, ood fadhiga ka kacdaan oo guryaha, waxaan ku yidhi, aada nadiifisaan. Annadaafatu min al iimaan baa layidhi, sax? Soo gurigu markuu nadiif kuu yahay, culays waxba kuma haynayaan, yacni werwer wax, yani nafis baad noqonaysaa culays kasta. Markaa waa kaas walaalayaal, dee culays kastoo ku haystaa uu kaa duulaya markuu gurigu nadiif ku yahay, niyaddaa kuu degaysa. Waxaan ku xataa moobeelkaaga iyo kafeegaaga inta iska soo qaadatid baa halkaa iska fadhiyaysa. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kac hadduu, muxuu gurigu isku kaa dhex yaalo. Videogan waxaan rajeynaya inuu kuu noqdo motivation, insha Allahu tacaala, oo waxaan ku yidhahda fadhiga ka kacdiin oo gurigaad ku dhaqaaqdiin ood hagaajisaan. De markaa wakaas walaalayaal, waxaan rajeynayaa in videogeygan idin cajabiyo. Haddaad ka heshaan videogeygan, comment iigu soo qora xagga hoose, asxaabtana la share gareeya si aynu channelka hore 1000-ka u xidhno. Markaa bal asxaabteedan maanta eegaya, bal inaad hore 1000-ka inoo gaadhsiisaan wiigaa gudihii. Aynu eegno, intaasan shardi maanta idinkaga dhigayaa, kaftana iga ahaato. Marka aynu eegno bal, muxuu ahaa, inaad 1000-ka hore inoo gaadhsiisaan ood channelka hore inoogu share garaysaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay imkastaad arkaysaan, markaan weelkii madbakii aan iska soo dhameeyey, waxaan jecelahay madbaqa inaan markaan quraacda dee caruurtaan siiyo weelkaan ku celinayo inaan markaas ka nadiifiyo oo madbaku isagoo nadiif aan iskaga soo baxo, bacdeen guriga kale aan, muxuu ahaa, aan galo hawshiisa. Iminka hawl badan iima taalo. Waxaan marinayaa ayuun ruufanka ayuun baan yaro marinayaa, maxaa la dhahaa, roogag iyo aqalka, waayo, muxuu ahaa, waxaan shalay oo kale ayaabaan nadiifiyey oon deep cleaning u sameeyey oon wada masaxay. Markaa hawl badan igama baahnayn maanta, alxamdulilah. Imika halkana qasaalada maalin kasta waxaan ku ridaa in dhara saanay dharku igu biirin. Markay guriga caruur joogtana dhar badan baa iskagoobaya. Soo dharku hadday kugu biiraan ma kuu fiicna, adiga daal baad ka qaadaysa dad hooyo tahay ood caruur haysid. Marka waa inaad markasta, maxaa la dhahdaa, maalin kasta aad inyar iskaga ridaa oo inyar oo dhara aad iska xareysaa, adigay kuu fiicantahay. Haddii kale caajis baad qaaday, dharkina way kuu biirayaan, hadhow toole laalaabkooguna wuu ka xun yahay meedhitaankooga. Soo hadhow toole maanta o dhan baad fadhihii intaad laalaabaysid dharkaas. Marka waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga, hadday dhar ku yaalaan qasaalada iskaga tuur. Waxaan ku yiri waa 5 minutes bay kaa qaadanaysaa, markiiba waad meedhaysaa. Iminka dharkii waan waray sida arkaseen. Halkana salaadii duhur bay gaadhay, soo salaadii ayaabaan tukanayaa. Bacdeen casar bay noqotay. Casar markay noqotay waxaan jeclaystay inaan waffle aan samaysto anigiyo xaafadda. Alxamdulilah, aada iyo aad baan bahalkan iminka u jecelahay, waqti badana kaa qaadan maayo. Haddaad jeceshihiin waxaan ka sameeyey, sidaan u sameeyey, comment igu soo qora, waan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Videogan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. De walaalayaal, markaa videogeenu maanta halkaas ayuu ku eegyahay, waa iska gabagabo. Waxaan rajeynayaa videoga inuu idin cajabiyo ood ka heshaan insha Allahu tacaala. Hadduu idin cajabiyo, comment iigu qora, asxaabta la share gareeya, like ii saara, like-tu wax weyn bay noo taraysaa. Marka walaalayaal, imka halkaas aad arkasaan casaryahayga yaraa baan soo diyaarsaday, kafee baan cabayaa iyo wafflekayga. Commentka igu soo qora haddaad rabtaan san u sameeyey iyo inaan idila wadaago videogan xiga insha Allahu tacaala ayaan idinkula wadaagi doonaa. Marka walaalayaal, videogeena waa gabagabo, dhammaadkii baan taaganahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inooyo videogan xiga.
لا تحسبن الله.